Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo ka mid a barnaamijkeennii Tacab. Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan booqasho ku tegay ururka udoodista dhallinyarada Afrika oo afka qalaad ku noqonaya African Youth Advocacy Group oo loo soo gaabiyo AYAG. Waxaan dhegaystayaal xafiiska kula kulmay asaasaha islamarkaana ah guddoomiyaha ururkan AYAG, Sakariye Maxamed Cabdi, oo ugu horreyn aan weydiiyey inuu iga warbixiyo ujeeddada loo sameeyey ururkan udoodidda dhallinyarada Afrika.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad ayay noo tahay in maanta xafiiska noogu soo booqdo Yunis iyo howlwadeennada idaacadda Raadiyo Hargeysa. Haddii aan u soo noqdo jawaabta su-aashaas, ururka udoodista dhallinyarada Afrika oo afka qalaad marka la yidhaahdo loo yaqaano African Youth Advocacy Group, loona soo gaabiyo AYAG, waa hay'ad aan dowli ahayn iyo urur samalfal oo la aasaasay Abril 2018, kaasoo ay sameeyeen ama ay buddhigeen aqoon-yahano iskugu jira wadamo badan oo Afrikaan ah. Ururkan waxa ay dhallinyaradaasi iskugu yimaadeen si ay u qaabeeyaan riyooyinkooda inay ka dhigaan qaaradda Afrika meel wanaagsan. Ururkan waxa uu ku leeyahay xarumo badan dhowr wadan oo Afrika ka mid ah. Somalilandna waxay ka mid tahay meelaha uu xafiiska ugu weyn ku leeyahay, sidoo kale uu ka shaqeeyo ururka African Youth Advocacy Group.
Aad baad u mahadsan tahay, Sakariye Maxamed Cabdi. Markaan usoo laabanno AYAG ahaan ama ururkan loo soo gaabiyey ururka udoodista dhallinyarada Afrika, maxaad ka shaqaysaan ood qabataan?
Guud ahaan ururka AYAG waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Haddaba ururku waxa uu ku foogan yahay ka shaqaynta arrimaha la xidhiidha dhalinyarada, ganacsiga dhallinyarada, xoojinta aqoonta iyo kobcinta dhallinyarada aqoontooda, kobcinta awoodda latalineed ee dhallinyarada, abaabulka dhallinyarada iyo wacyigelinta, arrimaha la xidhiidha tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista. Qaybaha kala duwan ayaanu ka shaqeynaa, ururkuna si fiican oo wanaagsan uga shaqeeyaa gudaha Somaliland. Haddiiba aan dib ugu laabto ujeedooyinka iyo buddiga u ah ururka AYAG, waxaa ka mid ah in la taageero dhallinyarada Afrika inay fuliyaan horumarkooda si iskood ah. Sidoo kale midaynta iyo xoojinta dhallinyarada bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sidoo kale waxaan ujeedkaygu la taxalluqaa si loo wanaajiyo howlabuurka dhallinyarada iyo helitaanka macluumaad ka caawin kara dhallinyarada inay horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulshaba samayn karaan. In la abuuro jawi dhallinyaradu ka qayb qaadan karaan go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee dhanka siyaasadda. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la sameeyo lana dhiirigeliyo cilmibaadhista dhallinyarada la xidhiidha, iyo in la sameeyo fadhiyo wada hadal dhallinyareed si loo bedelo afkaarta xun ee dhallinyarada xilligan saamaynta ku leh, oo ay ka mid yihiin balwadaha, qabyaaladda iyo dhammaan dhaqanada liita ee dib u dhigaya horumarka dhallinyarada Somaliland.
Dhanka ka caawinta dhallinyarada shaqadoonka ah, iyaga maxaad la qabataan?
Sideedaba markaan ururka iyo waxyaabaha uu ku aasaasay waxaa ka mid ah inaannu dhallinyarada ka caawino arrimaha shaqada iyo shaqogelinta. Haddaba ururka iyagu waxa uu sameeyaa barnaamijyo la taxalluqa kobcinta xirfadda shaqa raadineed iyo helitaaneed ee dhallinyarada. Waxaannu samaynaa tababaro kuwaas oo aanu doonayno inaan ku kobcinno aqoontooda xirfadeed iyo aqoontooda akaademiyeedba dhallinyarada. Barnaamijkaan samayno waxaa la dhaha barnaamij Job Readiness. Job Readiness waa barnaamij loogu talagalay in dhallinyarada ay ku fahmaan hanaankii iyo habkii ay shaqo raadin u samayn lahaayeen, shaqo u heli kari lahaayeen, shaqo ugu guulaysan lahaayeen, una haysan lahaayeen shaqooyinkooda. Trainingkaas waa tababar aan ka samaynay gudaha Somaliland. Sidoo kale imika waxaan wadnaa barnaamijka inaan ballaadhino, kuna ballaadhino dhammaan gobolada Somaliland. Dhowaan safar shaqo aan ku tegey bariga Somaliland waxaan kula soo kulmay jaamacado kala duwan, jaamacadahaas oo aan ugu talagalnay in dhallinyarada jaamacadaha ee ka qalin jabinaya iyo kuwa hadda qalin jabiyeyba inay ka faa'iidaystaan brograamka, oo jaamacado badanna wadahadal iyo isfaham ka yeelanay arrintaas, si fiicanna noogu soo dhoweeyeen. Aanu doonayno barnaamijyada inaan jaamacadaha ku qabanno oo ah platform u diyaarsan in dhallinyarada lagu kobciyo xirfadooda shaqa ahaaneed, insha Allahu tacaala. Waxaanan sidoo kale doonaynaa barnaamijka inaanu sii ballaadhino, laakiin waxaan insha Allah sanadka 2021-ka rajaynaynaa inaanu sii badinno, maadaama dhallinyarada Somaliland dhibaatooyinka ugu waaweyn ay haysta ay ka mid tahay shaqola'aantu, shaqola'aantuna ay keento dhibaatooyin badan oo dhallinyarada noloshooda dambe iyo mustaqbalkooda baabiin kara, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu talagalnay inaan hanaankii iyo qorshihii aan ku wajihi lahayn la tacaalidda shaqola'aanta dhallinyarada Somaliland inaanu qayb ka qaadanno, annagoo weliba si gaara dhallinyarada ka wacyigelinayna arrimaha tahriibka iyo arrimaha la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qabyaaladda, dhallinyaradana tusayna, hoga tusaalaynayna barnaamijyo la xidhiidha fikrada tolmoon iyo aragtida saliimka ah dhallinyarada in iyagu iska faa'iidaystaan dhexdooda, haddii Ilahaydhaa.
Qorshayaasha hadda idiin yaalla ee aad fulinaysaan haddaad tihiin ururka Ayaag maxay yihiin?
Qorshayaasha insha Allahu tacaala kaabiga noo soo saaran waxaa ka mid ah barnaamij weyn oon doonayno inaanu oo dialogue session ah ama kulan dood cilmiyeed ah, kaasoo doonayno inaan dhallinyarada Somaliland qaar ka mid ah ku soo casuumno, kana hadalno doorka dhallinyarada Somaliland ku lahaayeen geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, maadaama xilligan doorasho loo diyaargaroobayo, dhallinyaraduna ay yihiin nambarka ugu badan ee codayaasha ah, iyo sidoo kale dhallinyaraduna yihiin udubdhaxaadka dimuqraadiyadda Somaliland, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee ka shaqeeya goob doorashooyinka, codbixinta heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba, ay yihiin cududa ugu badan ee ka shaqeeya doorashooyinka. Marka si aanu taa u xoojinno, waxaan insha Allahu tacaala noo qorshaysan kulanka cilmiyeed inaanu samayno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaan gobollada Somaliland oo kale inaan isagana kulan cilmiyeed kala duwan oo lagu wacyigelinayo hanaanka horumarka dhallinyarada Somaliland iyagana aan ka samayno, insha Allahu tacaala. Isagana waxaa noo qorshaysan inaanu sii ballaadhino barnaamijkan Job Readiness oo ah barnaamij dhallinyarada tacab xirfadooda shaqo raadineed lagu kobcinayo oo loo dhisaangareeyay hab casriya oo aan si qurux badan, cidna aanay naga taageerin, laakiin annagu aan nahay dhallinyarada barnaamijkaas samaysay, hirgelisay, sidoo kalena insha Allah rajaynaya inaannu ka helno caawimaad dheeraada ciddii ay la taxalluqdo arrimaha kobcinta dhallinyarada Somaliland.
Hiigsiga iyo halkaad rajaynaysaan inaad ururkiina aad gaadhsiisaan waa halkee?
Hiigsiga ururkaygu waxa weeye in loo bedelo nolosha dhallinyarada habnololeed wanaagsan, iyadoo la siinayo meel loogu talagalay barnaamijyada hogaaminta dhallinyarada, golo wada hadal iyo shabkad hogaamiyayaasha mustaqbalka dhow iyo ka fog ah. Insha Allahu tacaala inaannu gaadhno heerkaas ayaa ururkaygu u socdaa, haddii Ilahaydhaa, waana halka ugu dambeeya ururkaygu aan doonayno ama maalin maalmaha ka mid ah inuu ururkayagu insha Allahu soo taabto, haddii Ilaahay nagu guuleeyo.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Sakariye Maxamed Cabdi, guddoomiyaha islamarkaana ah aasaasaha ururka udoodista arrimaha dhallinyarada Afrikaanka ah oo aan xafiiskiisa ku soo booqday. Halkaad kala socoteen dhegaystayaal waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo inta aynu dhegaystayaal ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaanu nahay dadaal, dadaal, waxaanu nahay diyaar, waxaanu nahay dadaal, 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 degdeg.
Waxuu dhammaynayo